Waxaan Hotel Race ee magaalada Boorama aan kula kulannay Farxaan Muuse Xidig oo ah fanaan caana oo la yaqaano oo heeso badan oo kala duwan oo ay dadku xiiseeyaan ka baahiyaa warbaahinta kala duwan. Waxaanaanu Farxaan Xidig aanu kula kulannay Hotel Race ee magaalada Boorama, isaga oo booqasho howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama. Farxaan, bal waxaad nooga warantaa marka u horeysa sidii aad ku bilowday fankan.
Fanku waxa weeyaan, mudan waraya, sida ay tahay, badhna waa hidikeen, badhna waa wax la barto. Marka anigu heredity baanu leeyahay fanka. Marka waxaan kasoo jeedaa hooyadii Xasne Cumar Cigaal ba la dhahaa, Cigaal Hobeli. Marka awowgeygii labaad Hobol ba loogu magac daray. Marka waa hidaraac.
Waayahay, markii kugu horreysay ee aad hees qaado goorma ahayd?
Waxay ahayd 86kii bay ahayd oo Jabuuti aan ku qaaday.
86dii.
86dii.
Heestaasi magaceedu maxaa ahaa heestaa?
Heestaa waxaa la odhan jiray, Allah naxariistee, Cabdiraxmaan Raas, fanaan la yidhahdo oo dhintay oo reer Jabuuti ayaa qaadi jiray. Marka waa heeskii igu horreeyey aan qaado ama masraxa laisla soo taago. Marka wuxuu ahaa: rag baa hawsha guudnimo on wada gudboonyo, ninba cuduru gaara loo saaray guudkii, annataygu gooniya gofaadhigeedii hurdo gibidhsan waay.
Waaye Farxan, bal waxaad nooga warantaa markaa ciddii kuugu dhiirigelisay ee gacan kugu siisay inaad fankan sii wado.
Fanka waxaa igu dhiirigeliyey saaxiibkay Cabdinuur Laale iyo Hibo Maxamed, oo Hibo Maxamed ay iga caawisay inaan group xarbi aan ka qayb galo oo ciidanka Jabuutiya. Marka oy markaa nacam dee dhararkayga iyo codkayga markay aragtay, fanka waxaa lagu qaadan jiray waagii hore masrax joogsi. Marka waxa iga xoog aada ii gacan qabatay Hibo Maxamed.
Farxan, heese aduu aada leedahay oo aada qaadaa ma jiraan oo aduu aada samaysatay?
Anu ma samaysan dee, se abwaano kala duwan oo kala duwan oo caana oo fanaaniin sida Maxamed Warsame Kaysaali oo fanaan caan ahaa Soomaaliyeed oo la wada garanayo, hees wii sameeye baa jira. Maxamed Sugaal oday la yidhahdo, fanaana oo abwaana oo London nagula nool oon isku reer Norway ahayn. Marka waxa weeyaan ilaa afartameeyo heesood oo keliya anu waxaan leeyahay oo anin la igu magacaabo yaa jira.
Waayo, fanaaniinta waxaad fanka bilowday 1900 86.
85. 86kii, ah. Gaabka.
Fanaaniinta waaweyn ee aad ilaa iyo imiga inta aad fanka kusoo jirtay aada heese la qaaday, maxaad nooga sheegi kartaa? Waa kuwe?
Oo xidigihii Soomaaliyeed ee waa beri, sida maaragtay Maryam Mursal, Ciise Botaan, Aamine Cabdilaahi, Sahra Axmed Jaamac, Sahra Halgan inan la yidhahdo oo iyadna reer Somaliland, Kaltuun Xasan, Kaltuun Bacado, intaasoo dumara oo xidigaha
Bal waaye, Sahra Axmed heesta aad la qaaday maxaa ka mid ah kuwa aad la qaaday?
Waxaa ka mid ah: ami igu badnaaye inaan qabo harad weliye, harad weliye, inaan qabo harad weli, hareertu waraari tahay, inaan isela habboon tahay, igu iga jiro xaggaga, wayuhu iga kaa hor joogay.
Waad mahadsan tahay. Ma soo koobi karno fanaaniinta waaweyn ee heesaha aada la qaaday.
Sax.
Bal waxaad nooga sheekaysaa heesaha aad qaado adigu, ta aad ugu jeceshahay waa tee baad isleedahay?
Hees xaaskayga loo sameeyey.
Ay, magaceeda maxaa la yidhaha?
Raxiim.
Bal wax naga maqashay hadda taa.
Rasmiyo ilwaadey, reexaan udgoone, rabbi tuisiiye, ragna iga hormarisay, ama ramadka geelo meramaalni doogliyo, rug barwaaqa joogo kaymaha ruxaaya, raxiim oridayday, wacadkii rumayso, reerkii daryeesho, ubadkii rabayse, rafiiqii naftayday, ralliyayna tahay, rugtadila yegleeshiyo, wan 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 Waan ku raynay guurkee.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira kulley fanaan baa tahay, nin la yaqaana oo dhallinyarada weliba waktigana ay aada u jecel yihiin.
Maasha Allah.
Marka ruwaayado iyo dee kolley bandhig faneedyo fara badan waad ka soo qayb qaadatay.
Si fiican.
Marka ruwaayadaha aad ka soo qayb qaadatay maxaa ka mid ah?
Wallahi ruwaayado waxa weeyaan sida aan imika ani fanku qurbuu igu helay, marka badiya qurbahana imika ruwaayado laguma dhigo, marka masrax faneed ama show sidaa loo sameeyo mooyaane. Marka iminkaan ku tali jirnaa inaan Mucjisadii Qarniga ruwaayad la yidhaahdo inaan sameyno insha Allah.
Waayahay, waxaad ka warantaa maadaama aad muddo badan fanka kusoo jirtay oo aad heesi jirtay, hab masrixiyeedkana aad aada ugu wanaagsan tahay, dhinaca suugaanta kale gabayada iyo waxyaaba noocaasa sidee baad ku tahay iyagana?
Iskuma ficni.
Iskuma ficni.
Ani hees lasoo sameeyey oo laxankii loo soo sameeyey on qaado mooyaane, weli albaabkaasi wii xiray, ma isku dayin.
Waayahay, yaraantaadii sidee baad u dareemi jirtay heesaha? Ma xiiseyn jirtay? Ma qaadqaadi jirtay?
Aad iyo Heesahan, Mr Caafi, sida aan ku sheegay, nasiib horta malaha Ilaahay haddaan wax kalena ka baryi lahaa inuu saa ii siin lahaa. Waxaa dhacday Hibo Maxamed, Saare Axmed, Aamine Cabdilaahi iyo Mare Mursal waa heesiyaan ku taami jiray markaan yaraa inaan qaado mar un. Marka uu waqtiguna igu simay inaan iyagiiba la qaado.
Haddaba waad nasiib badan tahay.
Farxaan, waxaa jira sidaad carab ku dhufatay, waxaad ahayd nin soo galay fanka sanadadii 1986-dii. Sidaan ogsoonnahay anagu waxaanu ka aragnay shaashadaha kala duwan, hadday internetka tahay iyo hadday tahay tviyadaba.
Dhawaan. Dhawaan.
Taageero badanna waad ka haysataa xagga fanka.
Maasha Allah.
Ma jirtaa mihnad kale ood leedahay oon fanka aan hayn?
Si fiican.
Wax nooga sheeg taas.
Waxaan u shaqeeyaa Sacuudi Airline. Waxaan ka shaqeeyaa garoonka caalamiga ee Heathrow Airport. Marka jaanisyo anaan nasiib khayr ka helin uu Ilaahay siiyey, boqorka Sacuudiga ayaan kusoo dhaweeyey Heathrow Airport. Internetka waad ka arki kartiin annagoo isa salaamayna. Marka fanku wuxuu ii yahay hobby, kuma shaqaysto. Marka fanka waxa iminka igu soo ceshay, fanka waan xidhahayd, marka waxa iminka igu soo ceshay inaan charity u sameeyo deegaanka ama meesha aan ka soo jeedo ayaan doonaya insha Allah.
Waayo, meesha aad ka soo jeeday, aad ku soo barbaartay, kusoo kortay?
Waa Jabuuti.
Waa halkee?
Jabuuti.
Jabuuti unbaa ma barbaarintaadii?
Ha.
Okay, waxaad sheegtay inaad ka shaqeyso Heathrow Airport ood u tahay xubin u joogta halkaas. Waxyaabihii kugu farxadda badnaa intii aad u shaqeynaysay Sacuudi Airline, bal wax nooga sheeg.
Dee kulankaa boqorkaan la kulmay ayaa iigu farxad badnay.
Maxaad ka xasuustaa waxyaabihii kugu weynaa maalinta aad la kulantay boqorka?
Dee miidiyaha adduunka ama ayaa focuska boqorka saarayay. Marka dee ku loo kale ma ahayn oo Soomaaliduna adduunka oo dhan. Marka ayaanta waa iigu farxad badnay.
Su-aashayda aan ku weydiinaya waxay tahay, imaatinkaaga halkan aad imanaysay, Ma markii kugu horreysay baa Somaliland?
Sax. May, waalidkaygaa ku nool, hooyadii oon jecelahay, adduunka u jecelahay ayaa igu nool Boorama. Marka sanadkii waxaan labadii sanaba mar baan imaadaa, intuu siduu waqtigu fasaxu jaaniska iisii.
Ma ku tala jirtaa intaad Somaliland joogto wax showa ama bandhig faneed inaad ka dhigto?
Qorshaha iyagu aan aniga gabadh fanaanad caana oo Kaltuun Bacado la yidhaahda ayaan kasoo wada kacatintinay London, oon Dubay shooyo laba ku dhignay, oon Jabuuti wax ku sameynaynay. Marka inaan nimaadno halkana waan doonaynay, duruuf awgeed baa waqtigii noo fasaxayn. Marka hawl degdega iga baxday. Marka iminka 2 cishumaan joogaya Boorama oon noqonaya. Waan ka xumahay mise dee waqti kale insha Allah hadduu Ilaahay ku simo insha Allah waan samayn doonaa, waana ku tala jiraa insha Allah.
Waayahay, yaad jeceshahay inaad, maadaama aad saxaafadii gobolka Awdal aad maanta la kulantay, yaad jeceshahay inaad halkan salaan iyo fariin aad nooga gudbiso?
Maasha Allah. Wallaahi horta dee haddaan is idhaahdo Mr Caafi aan salaantid ma soo koobi karo sida la ii soo dhaweeyey iyo sida maaragtay, hadday noqoto Dubay iyo hadday noqoto Jabuuti iyo hadday Boorama noqoto iyo hadday Hargeysa noqoto. Markaa haddaan soo koobo oo carabka barh ku dhufto, waxa weeyaan dowladda Jabuuti aad iyo aad baan u salaamayaa siday ii soo dhaweeyeen aniga Kaltuun Bacado iyo Martiqaadkii fiicnaa ay noo sameeyeen. Halkana aad iyo aad waxaan uga salaamayaa hooyaday oo la joogo iyo ehelkayga dhammaantii iyo asxaabtayda iyo dadka fankayga xiiseeya.
Su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxay tahay heestii ugu dambeysay ee aad fanka aad ka qaaday, ama dibadda aad joogtid ama Jabuuti aad joogtid, inaad noo yar qaadaad doonayna, dhowr eray aad nooga qaado.
Heeskani wuxuu jiraa imarkaas 4 bilood baan maleeyaa. Hees cusub, heeso cusub oo dhowr oon Kaltuun Bacado wada qaadno. Marka heeska waxaa dayaxoo dhammaysiiyo dheman iyo luuliyo dhoolbari ka muuqdi dhadiga dhaban wanaage dhibatada abaaraha ragbow dhabar adayge anna dhowristaadan dhararahan la noole allo nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa ku dhisnaa ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Waxaa jirtaa fanaanada weyne Aamina Cabdilaahi Xirsi, Inanteeda Hodan inaad hees wada qaadaan.
Maasha. May, sax.
Iyadana bal waxoogaa ereyo nooga taataabo.
Heeska hadda waa hees Waa hees caana oo dee dadku ay wada jecel yihiin oo ruwaayadii Nimbati Maxamed oo haddana xeer ku jirtay.
Dadka waan daawasiin doona.
Marka waxa weeyaan heesku muxuu ahaa?
Daawo maxaa tiraa heestaasaa?
Bes.
Heestaas.
Sidoo kale waxaad sheegtay inaad xaas leedahay.
Sax.
Ma taa un baad guursaday mise xaas sooraad lahayd? Ciyaalkaaga mise intay yihiin?
Alaa taa waxa weeyaan xaas waan inan kale oo hore xaas waan lahaa, laba carruur ay ii dhashay, inantana imika ilmo yar bay leedahay. Maasha Allah, aad baan u wada salaamaya carruurtayda.